Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland oo wehelinayaan qaar ka mid agaasimo waaxeedyada Bangiga Dhexe iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka sariflayaasha Wadajir ayaa maanta kormeer indhaindhayn ah ku tegay suuqa sarifka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana Waqda. Agaasimuhu wuxuu u kurgalay habsami socodka xasilinta suuqa sarifka ee Somaliland, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka sariflayaasha ee Wadajir.
Ururka haddaanu nahay ururka sariflayaasha Wadajir iyo maamulkoodaba, waxaanu hirgelinaynaa siyaasadda baanka, waananu ku shaqaynaynaa, waananu la qaadanaynaa. Lacagtiina waa nagaa ururinayna ee suuqa ka saaraynaa. Lacag aad u badan baanu ka saarnay, suuqiina hoos buu dhacay, qiimihii taagnaa aad buu isu, labadii gacmood in yar bay isu jiraan. Waxaana suurtagala bisha May inay labada gacmood insha Allah isfuulaan oo qiimuhu meel wanaagsan oo munaasiba uu gaadho, dadweynuhuna ay u adeegaan, qiimahana aan hoos uga dhaadhicinay milyankaa uu maanta taagan yahay inaan hoos uga ridno ayaanu annaga iyo baanku isla garanay, waxaana nagu hogaaminaya siyaasadda baanka.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa faahfaahiyey dadaalka kabaan ahaan ay ugu jiraan sidii ay u xasilin lahaayeen suuqa sarifka ee Somaliland.
Xogogaalu noqosho kadib wuxuu samayn doonaa bankigu tallaabooyin uu ku xasilin doono suuqa sarifka. Runtii iminka way isku soo dhowdhow yihiin suuqa sarifka ee online-ka ah iyo ka lagu kala iibsanayo suuqa waqdu. Dadka nidaamkan online-ka ah ku dhiban waxa weeyaan dadka dakhligoodu maanta ku soo galo dollar. Waxaan ognahay markay ku sarrifanayaan online waxaa 10-ka doolar lagu sarrifayaa 100,000, laakiinse waxa lagaga iibinayaa 160 ama 170, in ka sarraysa intii hore ayaa lagaga iibinayaa. Taas waxay abuuraysaa in qofka doolar sitaa inuu dareemayo culays. Culayskaana waxaa keenay suuqa madow iyo suuqa online-ka ah oo kala fogaaday. Tan aan maanta ku hawlanahay waxa weeyaan in suuqa madow meesha laga saaro oo gacanta hore iyo gacanta dambe ee online-ka iyo kan suuqa lagu kala sarrifanayo ka baxsan online-kuba ay isu soo gaadhaan. Markay isgaadhaan oo isku sixirku meel fadhiisto, qoladaa ka dhex fursadda ka dhex helaysa kala tagooda ee ama nuugayaasha ama dhuuqayaasha ayaa meesha ka baxaya. Markaa sariflihii caadiga ahabaa ku soo noqonaya. Markaa suuqa sarifku wuxuu dareemi doonaa xasilooni. Iyagana waxaa lagu kor joogtayn doonaa in laga helo platformka online-ka ah dollar iyo shilinba in laga helo ayaaba maxaa iyagana waajib ku ah. Kaana waan ku kor joogtayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta waxaad moodaa 6dii bishii afraad oon faragelinta suuqa bilownay, halka doolar waxa uu ka marayay suuqa madow 10,800 ayuu marayay iyo 30. Maantana waxaa lagu kala sarrifanayaa 10,400 baa maanta bartan, 10,380 ayaa lagu kala sarrifanayaa. Taasi waxay caddaynaysaa in 500 cadad ku dhow hoos u dhacay, waxaana isku soo dhowaanaya suuqa online-ka ah ee lagu kala sarrifanayo online-ka iyo ka dibadda.